Halkan kuu muuqata waa xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Dukaankan kuu muuqda waxaa iska leh gabar Soomaaliyeed, waxaana dhac u geystay labada naag ee kuu muuqata ee Kenyaanka ah ee weliba tuuga ah. Kaaga darane, mar walbo ay rabaan inay dhac u geystaan dukaan, waxay iska dhigaan laba qof aanan wax aqoon ah aanan ka dhexaynin. Calaashaan way is inkiraan. Mid ka mid ayaa dukaanka kusoo hormaraysa, kadibna waxay isku dayaysaa in ay ku gorgoriso, kula baayactanto, ku tirahdo alaab hebelkeen, kankeen, kankeen. Daqiiqado gudaheedana waxaa kuu soo gelayso tii kale. Kadibna waxay isku dayaysaa inay ayadana wixii damaceeda ahaa, alaabo ahaa, si ay kuu mashquuliso, kuu madadaaliso, kuu daaliso, wixii halkaa kaaga dayacan, hadday tahay lacagi iyo hadday tahay telefoonba, fariisul ay kaaga qaadato. Gabadhan way mashquuliyeen. Ugu dambeynse maxaa halkaa ka dhacay? Luqluqmaro laamiga ayuu yimaadaaye, naagihii gacanta miyaa lagu dhigay mase waa ay baxsadeen oo gabadha dhac ay u geysteen? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata, haddaad tahay ganacsade ama Islii deganow ama South C deganowba, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliya ayaa dooday halkaani ku dhex martay. Calaashan lamaanuhu maxay isku doortaan? Gabadhu ninku ay jeceshahay amba dooqeeda ah ama ay guursan lahayd maxay ku xulan lahayd? Gabadhuse ninka muxuu ku xulan lahaa ama uu ku dooqan lahaa? Hadalka kale ee dhegteeda kasii ciyaya ee gabadha kasoo yira ayaase wuxuu ahaa: ninka aan xaaskiisa u gacan furnayn ee lacagi hadday u baahata aanan sii karin, way ka cimri deg deg iyo duqow dheer tahay gabdhaha kale ee asaageeda ah ee isku da'aada yihiin ee ninkooda u gacan furan. Maxaa ka jira, gabdho? Bal waxaa ku saabsan doodaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan iyo dhalinyaro kale ayaa dood culus halkaani ku dhex martay. Calaasha lamaanuhu maxay isku dooqdaan? Wiilku gabadhu muxuu ku dooqdaa? Gabadhuse maxay ninka ku dooqataa? Hadalka dhegteeda ilaa hadda kasii qaylinaya ayaa wuxuu yahay: nin walba oo xaaskiisa aan u gacan furnayn, dumarka kale, xaasaska kale ee isku da'da yihiin way ka duqow iyo cimri deg deg dheer tahay. Ninka baqiilka ahu, muuqaalkan wuu ku anfacayaa. Haddii aad xaaskaaga u gacan furnaato oo aad kista ku siiso, maalin maalinta kusii xigto 16 jir kama weynaato. Waa sidii hadal ku dhigtay gabadhan. Bal waa kan doodii dhex martay gabadhan iyo dhallinyaradii halkaa goobjoog uu ahaaba muuqaalkooda. Afjooga looma adeego.
Aniga maxaa dhahay, gabadha tinta, ninkan tintiisa yaa adkaani, because gabar markaa nin tima adag guursato, gabar tima adagaa dhali. Beri markaa gabar tima adag dhashanay, adaa gabadhaada geed ku xirtay.
Gabadha timeed yaa fiirinaya?
Ah, gabadha timeed yaa fiirinaya.
Waan u dabaynaa,
Gabaygii fiiri, doorashadii aan soo qornay maxaan kusoo darnay?
Waan gambaynaa.
Gabadha waa inay timaha u dheeraato. Gabar tima adag goormay tinteeda dheeraan rabta? Laba, ninka waa inuu deeqsi yahay.
Wax bixin karaa.
Oo ninka gabadha waxa waan rabaa ay dhahday bis waa u baahan ay dhahday, afkeeda intuusa ka soo bixin waa asaga garan karo gabadhan waxay u baahan tahay. Wuxuu dhahay gabadha aan ninka lacagta uu ku bixinin, gabdhaha way ka hor duqowdaan, waana run.
Way ka hor duqowdaa.
Haa, way ka hor duqowdaan.
Gabadhu waa iska duqoobe.
Way iska duqoobi because ninka gabadhaas ma dhammaystirno.
Ayaanti dhowta waxaad noo sheegtay gabdhuhu intay ku qurux badan yihiin iyo dumarku. Caawana waxaan kaaga fadhinaa bal rag waxay ku qurux badan yihiin, bal caa kaaga fadhinaa suuqa.
Caawa ragga waxay ku qurux badan yihiin maan kaa maamaarta inaan kuu sheego.
Sax, taas aan u baahan caawa.
Ninka waa inuu saddex lahaado.
Saddex.
Saddex waa inuu Lahaado.
Lahaado. Sax.
Xabad saddexda xabadda ugu horaan kaaga warramay marka. Ninka first waa inuu nin diin leh oo muslin ah oo diintiisa yaani saa ugu haysto inuu Akhlaaq leh.
Akhlaaq leh. Waa kow.
Very discipline high. Waa kow.
Kow taas.
Laba, ninka waa inuu deeqsi yahay.
Wax bixin karaa.
Oo ninka gabadha waxa waan rabaa ay dhahday bis waa u baahan ay dhahday, afkeeda intuusa ka soo bixin waa asaga garan karo gabadhan waxay u baahan tahay.
Uraay.
Haa, uu huraay. Waxaa nin isku garaad waxaan nahay oo aan arkay dibadaha miyaa ma ogaaday, qurbaha meelahaasu ka hadlaya. Wuxuu dhahay gabadha aan ninka lacagta uu ku bixinin, gabdhaha way ka hor duqowdaan, Waana run.
Way ka hor duqowdaa.
Haa, way ka hor duqowdaa.
Gabadhu iska duqoobe.
Way iska duqoobi because ninka gabadhaas ma dhammaystirno.
Sax.
Waa gabadha waa in qarash la geliyo. Quruxdeeda waxay ku xiran tahay qarash inaad geliso. Gabadha wixii maskaxdeeda kusoo dhaca salaada inay helayso adiga iyadoo ku warsanin. Ninka waa inuu diin leeyahay, waa inuu jeebka maaragta gabadha.
Haa, xagga jeebka uu ka fiican.
Xagga jeebka waa inuu ka fiican yahay. Midda saddexaad aan kuu warramay marka, ninka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado.
Waa koo.
Dheer iyo gaabna nin laguma jagawaysto.
Sax.
Mar haddaad baabka aan kala qaadqaadayn.
Waa garan, hadda baa meesha rabna keentay. Hadda meesha rabna keentay.
Hadda waa rood baabka inaad gashaan ka yaabaneen.
Maya, maya, nin dheer iyo gaabni kuma quruxsano. Midna ma la dhihi karo waa wuu dheer wuu quruxsan yahay, wuu gaaban wuu quruxsan yahay. Ninka waxaa la rabaa nin timo adkeen inuu ahaa, timihiisa ay adkaanin.
Waxaan
Ya, Midabkana maya.
Waad i gashay. Waad i gashay.
Waxaa la dhahay mataqaanaa, ninkii gabar dad leey geed ka furo, ninkii gabar nin dhalay geed ka furo, tiisaa ku xiran.
Suuriya su'aal.
Dhegeyso, su-aashaan ku dhamaystire. Ninka gabadhii nin dhalay geed ka furto oo maanta nin timo jareer lahoo maaragta maxaa la jira jaaf jaaf ay guursato, dee iyadana keeda ku xiran, gabadheeda ku xiran.
Waan garan.
Geed ku xiran.
Sax.
Ma fahmi?
Waan gartay.
Marka gabadha waxaa la rabaa ninka inuu maxaa la jiray Kalarkiisa uusan madowna ahaanin, cadaanna ahaanin, kala chocolate kala maaragta, timaha jareer.
Gabadhu u qalmay.
Su-aasha
Waa soo galaysaa, dib noo soo galaysaa.
Dib bay kugu soo noqon.
Dib noogu soo galaysaa.
Anaa ogey.
Faaraxyaashii hadda marka soo dhigaaday.
Suuriya horta anaa i gashay.
Annaga maanta gashay, waana taabatay.
Si fiican ba anaa noo gashay.
Waana
Arrinta ku sheegi.
Ilaa heer
Maya, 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 arrinta ku sheegi, ninka timihiisa inaysan jareer noqonin oo gardhe ay ahaato.
Ilaa heer aan ka gaarno.
Maya, dhegeyso, waa ilaa heer inay iska taabato ay ka gaarto.
Iska taabato.
Adeeg ku taalla. Ninka timihiisa waxaa la rabaa inaysan jareer ahaanin. Ma fahmi? Oo nin gardho ahoo maasha Allah ma aragti ya way timihiisa ahaadaan shanqaroor leh, chocolate kala eh, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Deeqsi ah, nasligiisa nasabkiisa sax ah la yaqaano, ma fahanta?
Waayo,
Marka ninka saddexdaas haduu leeyahay.
Way su'aal baa Su'aal baa meel noo tahay, sugi.
Waa big deal.
Sugi, su'aal baa noo tahay. Timahan adayad ka hadlaysa. Yaa. Timaha horta adigu waadna gashay annaga.
Haye.
Annaga baash dib noogu celis.
Madaxa annaga aan taaban. Marka iyada su-aasha annagu timahaas waxaan leenahay. Quruxda way ku jirtaa oo timaha adag way ku jiraan, quruxday ka mid yihiin.
Maya, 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 maya.
Ma waxaan u daynaynaa, dadkaan u daynaynaa.
Ah, dadka
Dadka u daynaysin miya? Timaha adag maa quruxsan mise timaha jilicsan quruxsan?
Timaha adag iyo timaha adag ee waxay yihiin.
Way kuwa bisil oo maaragtay oo bacali
Ma ani adeeg jareere ma sheegin mugta, ani gardhaan dhahay. Gabadha saarka tumays waxay dhahay bisqooley, maxay dhahay, bisqooley lama bilbila, gardhaa goob lala tagaa bay dhahday.
Yes, anaga dagardhaan.
Ha, maya.
Anagu dagardhaan.
Aniga maxaa dhahay, gabadha tinta ninkan tintiisa iyo adkaani because gabar markaa nin tima adag guursato, gabar tima adagaa dhali. Beri markaa gabar tima adag dhashanay, adaa gabadhaada geed ku xirtay.
Gabadha timaheeda yaa fiirinaya?
Ha, gabadha timaheeda yaa fiirina?
Waan u dabeynaa,
Gabaygii fiiri, doorashadii aan soo qornay maxaan kusoo darnay?
Waan u dambaynaa.
Gabadha waa inay timaha u dheeraato. Gabar tima adag goormay tinteeda dheeraan rabtaa? Ii sheeg bal.
Allay leeyahay, kii baqiil ahaa godkiisii ayaa biyuhu soo galeen. Haddii aad tahay nin baqiil ah, xaasi gurigu u joogto, bal caawaba waxaa samaysaa markaad muuqaalkan daawato si wacan wejigeeda u eg. Miin miin ayay yeelatay, timihii ciro ayaa ka galay, indhihii hoosteeda way ka balaqda, way ka barartay, calaashaan waa gacan adag tahay. War haddii aad xaaskaaga u gacan furnaato, u dhaga nuglaato, way sii yaraanaysaa, 16 sano kama weynaanayso. Hay gabdho, maxaa ka jiro hadallada gabadhan ka soo yiri? Gabar walba oo loo gacan furnaado, suurtagal ma tahay in da'deeda aan laga dareemi doonin cimri deg deg iyo da'ba aan laga garan doonin? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Haddii uu nin baqiil ah ku qabana, muuqaalkan muhiim waaye, inta la ag tagtid agtiisa ku daawo si aa u dareensiiso. Waayo waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofka usha agtiisa ku dhufo dabaalka, hadduu garan waayana dhabarka kaga dhufo. Maanta muuqaalkan ku karbaash oo agdhig oo tusi in gabar walba oo aad lagu yidhaahdo eedo, habar yar, sababta lagu dhahayo ninkaaga ayaa gacan adag, taas ayaa keenaysay ninkaska dhici. Caawa laga bilaabo si aadan lagu dhihin ereygaasi, ninka waxaa tiraa gacan furnow, haddii kale niyahow maxaan kala dhahaa, isaga samir. Haddii xaaladda xun tahay waa laga bixi doona, adduun xaalkiisa waaye. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa xaafadda South C ee magaalada Nairobi.
Dukaankan kuu muuqda waxaa iskale gabar Soomaaliyeed. Waxaa dhac u geystay labadaa naag ee kuu muuqda ee Kenyaanka ah. Waa laba tuug oo wada shaqaysta, haddana iska dhiga dad aanan is aqoon xilliga ay dhaca geysanayaan. Mid ka mid ayaa dukaanka kusoo hormaraysa, waxay bilaabaysaa inay ku weydiiso alaabaha dukaanka aad ku iibiso, noocoo doona ha ahaadee. Tan kale ayaa daqiiqado kadib, 2 daqiiqo, daqiiqad, 3 daqiiqo kadib kusoo dabagelayso. Ayadana waxay ku weydiinaysaa alaabaha marka aad iibiso mid ka mida si ay isugu daydo. Bal fiiri, xataa waxay samaynaysaa, mataqaanaa, gadaal ayaa lagu dirayaa si lagaga mashquuliyay miiska halkaa ku yaala. Taleefanka dayacanoo ilan taleefanka inta badan waa la fiirsadaa, markuu customer yimaadana meesha ayaa la saartaa. Boorso dayacanoo lacagay ku jirto, lacag ayuu ta ahaato, tii kirada ha ahaato, amba qaanadii iska ballaqan oo iska dayacan ha ahaato, taleefon iPhone 17, 16, 15 ha ahaado, wixii dayacan ayay far isuur tan kalena ku qaadaysaa. Tan kalena waxay ka madadaalinaysaa bannaanka wixii kasoo geli kara. Bal sidee wax u dhaceen iyo gabdhahan si u gaadeen gabadhan Soomaalida ah ayaan u daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, dadka South C ku haystaan beecsharooyinka ama Islii, labadaas naagood aada iyo aaday dukaamaha ugu soo noqdaan, telefoonada dadkay xadaan, meel walba, wiigiiba meel, wiigiiba meel bay tagayaan. Is ilaaliya asxaabay, is ilaaliya. Hadda tuugeydaas telefoonka saas u laacaysaa, gabadh intay mashquulisa alaabtaas soo qaba ay dhahday, telefoonkeeda ka qaadanaysaa. Labada naagood mar walba isla socdaan, waxay iska dhigaan inay isla soconin. Marka way is inkirayaan. Marka dukaanka ay gurtaan kadib iyo hore iskugu imaanayaan. Marka is ilaaliya asxaabi, insha Allah. Asxaabi, is ilaaliya. Videogana meel dheer gaarsii, meel dheer gaarsii videogan sidii naagaha loo qabto oo loo arko.
Ile shida ni ile beba kidogo imeisha, tuko na ile kubwa kubwa sana. Ile kijana alikuwa analetanga hajafika bado.
Ni kubwa sana.
Sina tu ndio. Tuko na hiyo kubwa tu moja imebaki.
Kubwa kubwa. Hii ni how much?
700.
What? Nimekwambia wacha ikose kuniuliza.
Haina shida. Pita salama kwanza.
Ipita ati nipita salama.
Eh.
Lakini sijui kwa nini.
Sitaki nimefanya hii kitu. Ngoja nikutafutie basi. Mimi nakuwa nataka.
Mimi hata nimewekea mahali.
Ile shida ni ile beba kidogo imeisha, tuko na ile kubwa kubwa sana. Ile kijana alikuwa analetanga hajafika bado.
Ni kubwa sana.
Sina tu ndio. Tuko na hiyo kubwa tu moja imebaki.
Kubwa kubwa. Hii ni how much?
700.
What? Nimekwambia wacha ikose kuniuliza.
Haina shida. Pita salama kwanza.
Ipita ati nipita salama.
Eh.
Lakini sijui kwa nini.
Sitaki nimefanya hii kitu. Ngoja nikutafutie basi. Mimi nakuwa nataka.
Allah ciil badanaa. Gabadhu daacad ayay iska ahayd, goobteeda ganacsiga ayay joogtay. Waxay islahayd labadan gabdhood ee ku yimid maanta alaab ka iibi, laakiin ayadii ayay taleefonkeediiba ka qaateen. Saabuun ayay ka qaadatay, waxay weydiisay bac. Gabadhiina waxay tiri, "Bac yar ma haye, bac weyn ayaan hayaa oo tii yaryareed ee alaabaha yarka lagu qaadaya way iga dhammaatay." Intaa ayay kaga faa'iidaysatayoo taleefonkii sidaa u qaadatay. Kadib waxay weydiisay kareem halkaa yaalay lacagtiisa. Waxaan lagu yiri 700. Ilaa danteeda way gaartay, carabka ay inta taagtay, balaayo carabka ka gashee, ayay meeshii ka dhaqaaqday. Waxay bilowday inay ismadadaaliso, miraayadiina isku fiiriso. Tii kale ayaa wax yar ka dambeysay, waa ka daba istaagtay. Haddaba naagahan kuu muuqda berritole waxay dhac u geysan karaan adiga ganacsadaha ah, ama South C joog, amba Islii joog, amba xaafad fulaan joog. Muuqaalkan u share garee ehelkaaga iyo qaraabadaada aad og tahay inay ganacsada yihiin, si ay kaga taxadaraan naagahan kuu muuqda. Weliba isha ka buuxsa, waayo waxaa lihi gacantii qaadqaad barata haddii la gooyana gumudkeeda ayaa dhaqaaqa.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa gabadhan taleefankeedii la qaatayna inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Halkaasi aan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxayna soo xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna soo xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ishaarta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.